Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haay qaraabo, aad baa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waxa raalli ahaada, waxaa ilaaway headphonekii ilaaway. Ha, asalaamu calaykum, aad baa idin salaamayaa. Ilma adeerayaal, waa salaamantihiin. Salaan kadib, saakay in yar baan casharkaa anoo bannaanka jooga ayaan xoogaa wax ka taataabtay. Hadda inaan dhammaystiraan rabaa. Soo aruura, soo aruura, soo aruura. Waa ujeedaa Ridwaana, ujeedaa Cabdifataaxa, ujeedaa Ifkaa, ujeedaa Mustafa, ujeedaa. Akhyaarta waa salaamantihiin. Casharadan waxay gaar u yihiin haweenka. Sababtay gaar ugu yihiinna, kaftan iyo kaftan dhablaba, waxa waaye dhibaato badan ayaa haweenku. May maqlaysaan horta codka? Hala iisoo qora haddaa maqlaysaan. Sababta ay haweenka gaar uga dhigay waxaa waaye haweenka dhibaato badanaa haysata, ilmay ku kaliyeysteen badankood, 80% kaligood ay nool yihiin. Waa mahadsantaha Rabaax, aadaa u mahadsantaha habo. Marka ilmaha ay ku kaliyeysteen badankooda caruurta waa lagu dayacay, say sababtay doonta ha ahaato. Dhul qaboobana waa ku nool yihiin. Markii horena haweenay ahaayeen oo loogumaba talagelinba dhibaato iyo rafaad iyo looguma talagelin, laakiin haddayna qabatay saa uga gudbi lahayn rafaadka inaan ka hadalna waaye. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa kow 75 aa maraysaan oo live ah. Waa mahadsantihiin, dhib male, dibaa kasoo badan doontaan. Aad baa idin salaamayaa, wiilal, gabdho, odayaal iyo islaamo iyo maxay ahayd tono, hooyooyin iyo aabbayaal, kulligiin khayr baa idin rajaynaya. Waa salaamantihiin. Inaan kala faa'iidaysano waaye. Waxaan caawa maanta ka hadlaynaa sida looga samato baxo xanuunada laga qaado xilliyada ama cimilada. Cimilada kaligeed ayaa xanuuno leh, khaasatan nolosha reer galbeedka. Waad aragteen, marna waa summer time oo qoraxda ayaa badan, marna waa winter time oo waa xilliga qabowga ayaa badan. Dumarkiina ilmihii waa ku kaliyeysteen. Waxaad arkaysaa maanta oo dhan bannaanka markaa u baxdo, iskoolka markaad carruur geyso, gabar Soomaaliyeed ayaa ilma jiidaysa sida inay kaligeed dhashay, ninkii maleh. Dhanka kale, raggii badankooda waxay noqdeen ilmo caga weynay noqdeen. Isaga naftarkiisaba babysitting u baahan hadduu joogo. Haddaan la kala tegin ou joogana, isagiibaaba xanaano u baahan. Saas la ajligeed ayay tahay inaan annaga dumar ahaan isu wacyigelino. Saas darteed ayay waxaanay lecture-adan ama waxaan aan bixinayo ay gaar ugu yihiin haweenka. Haweenka ayay gaar u yihiin, khaasatan kuwa qurbaha jooga oo dhulalka qaboobaha ah jooga, isla markaasna ilmaha ku kaliyeysta ama lagu dayacay ama ninka ka dhinta, waxay soo rabaan ha ahaada. Idinka ayuu casharkaana gaar idin yahay. Walaashiin Aaminuuna ka imaaday. Waa bilaabayaa. Marka laba cimilo ayaa jirta badanaa ugu waaweyn. Annaga markaa waddankeena joogno, gu, dayr, xagaa iyo jiilaal ayaa jira. Inta sidii oo kale u jiraa, laakiin badanaa lama tago. Qabowga ayaa badan, kuleelka ayaa yar. Hadday ugu badato kuleelku waa 2 bilood ama waa 3 bilood. Labadaas bilood iyo saddexda bilood oo uu yahana, isagana waxa badan maalintii, waxaana yar habeenkii. Marka waxaan ka bilaabayaa cudurrada warwarka ama depressionka oo laga qaado xilliga summerka. Xilliga summerka depressionka badanaa waxaa keena, horta xilligaasuu yar yahay, laakiin waxaa keena maalinta ayaa badan, habeenka ayaa yar. Saas la ajligeed waxaa qofka ku yaraanaya hurdada. Qof islaama haddaa tahay, salaada tukanaya oo taariku salaad aan ahayn, waxaa imaanaya In aad maqribkii oo kaleeto inaad salaada maqrib tukato 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo, 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo inaad salaada tukato. Markaasna ay noqoto hurdada inay kugu yaraato, cishihiina aad dukato saqda dhexe agteeda. Saas la ajliga hurdadii ay kugu yaraanayso. Hurdada markay kugu yaraato, waxaa imaanaya jirkaaga daalka inuunan ka bi'in. Subaxa kalena routine waaye nolosha, halkii baa la rabaa inaad ka bilowdo. Sidaas la ajligeed ayaa hurdada yaraatay daraaddeed baa adiga depression kuu keeni kara haddii aadan iskala tacaalin. Laakiin waa yar yahay xilligaas dadka depressionka ka qaada ama cudurka warwarka la yiraa ama walwalka, qofba suu u yaqaana, ka qaada waa yaryahay. Xilliga marka winter timeka, saacadahan oo kale, amaba xilliga qaboobaha badan yahay ayuu cudurkaasi badan yahay. Sababta badinaysana waxaa waaye mugdiga ayaa badan. Mugdigu markuu batana cabsida ayaa badan. Dumar Soomaaliyeed oo badan baabuurra ma haystaan, kumana socdaan. Ilmo ayay pushchair ku jiidaan iyadoo roobku iyo barafku ku da'aayo. Waxay aadaan shopping ama waxay reerka usoo adeegaan, dukaamanka laga dukaamaystay aadaan, cunay usoo gadaan, dhakhtarka ama GP-ga ayay ilmaha u wadaan. Saas la ajligeed noloshii dhabteedii ayaa saas inay ku noolaadaan. Mugdiga ayaa badan. Marka waxaa laga yaabaa canugaaga iskuulka xilligaa ka soo wadayso, haddii ay tahay oo kaleeto 3-da barka meelahaas iskuullada badanaa laga soo baxaa, haddii ay tahay in already mugdi ay tahay. Okay, maadaama ay marka already mugdi tahay, maxaa laga rabaa marka? Cabsidaa kuga badanayso. Marka ewelna gabadhan gabar kaligeed noolay ahayd, qof weyn oo la hadasho ma lehe. Waxaa laga yaabaa ilmihii inay isku nuug ahaayeen loogana tegay, ama xataa odagii uu shaqaynayaba ay kaligeed tahay. Badanaa dumarku waxay ka qaadaan, maaha Soomaali kelima, all dumar badanaa waxay ka qaadaan xilliyada cimilada ah depression ka qaadaan. Depressionka ugu horeeya oo dumarka ku dhaca waxaa waaye marka dhalmada kadib, midka markay dhalaan ka bacdi, oo afka qalaad lagu yiraha antenatal depression. Laakiin maxaa kan labaad maxaa waaye? Kan cimilada laga qaada waaye. Kan jirada caadiga waxaa ka daran wax cimilada laga qaadayo. Maxaa yeele mugdigaa badanaa, cabsidaa badanee gabadha markay socoto in gadaasheeda lasoo socday u malaysaa. Dadka hadda waddankan Ingiriiska oo kaleeto dhar madmadoobay xirtaan badanaa. Dharka kalarada leh summerkaa la xirtaa, dhar madmadoobaa la xiranaa. Marka dadkii oo wada madmadoow oo dhar wada madmadoow xiran oo nimanka badanaa madaxay soo daboolanaya oo madax u wada daboolan yahay ya oo humug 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 qof kasta dhahaayo, gabadhii way cabsanaysaa. Ilmay wadaa, iskoolay ka keentay ama dugsi qur-aanay haddana geysay ama tuitionay geysay, waa haddana waa ka keentay. Dhibaato badanaa dhacayso, cabsida qof ku badanayso. Cabsidana wax kale lama socoto ee waxay la socotaa xilliga mugdiga. Aniga Aaminaa idinla hadlaa waa necbahay mugdiga, beenu idin sheegi maayo. Xilliyada mugdiga aad iyo aad u necbahay. Okay, see marka uga siraad kori kartaa? Waxaa xanuunka warwarka oo laga qaado xilliyada afka qalaad waxaa lagu dhahaa seasonal affect disorder, SAD baa loo soo gaabiyaa xanuunkan SAD. See marka uga siraad kori kartaa? Waxaa uga siraad kori kartaa, gabar yahay, dhakhtar ka sokow, waxaan ku siinayaa talooyin yaryar. Kow, haddii gurigu guri weyn yahay oo lacalla ama guri yar ha ahaada haddoo rabo, guri waa guri aaqire, gashiinada adduunka kolley wax kugu filan hadday tahay, isku day hal qol, qolkaaga jiifkaba Allaha ka dhiga, inaad ka dhigato qol meel aad ku faraxsan tahay. Yaa sister, gabara islaamis dariskayga ah. Okay, ka dhig meel aad ku faraxsan tahay. Dhigo gogasha aad jeceshahay, ku goglo qatiifadda aad jeceshahay, dhigo ubaxyo iyo dhirta guryaha dhexdooda la dhigto, ku buufso ama ku carafso wax aad adiga jeceshahay, midaba baxsan ku goglo guriga. Waxaa kaloo samaysaa meelaha aa ugu isticmaalka badan tahay. Adig kaligaa kuguma dhici karo seasonal affected maxay disorder, wuxuu ku dhici karaa ilmahaaga. Haddii odaga kula noolyahay waa ku dhici karaa. Marka maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya guriga meesha aa ugu isticmaalka badan tahay, sida qolka fadhiga amaba jikada oo kale, ayaa waxaad samaynaysaa, waxaad marinaysaa rinji. Rinjiyada ogaada, hadalkan hadal aan iska dhahaya ma aha. Rinjiyada guriga la marsado qaarna waxay kaa dhigaan qof murugaysan, qaarna waxay kaa dhigaan qof farxada. Ogow, rinjiyada guriga aad marinaysa keliya aa adiga saameyn kugu yeelanayo. Rinjiga marka Like kan oo kale, microfonkaygi waaye afkiisi. Midabkaasoo kale example aa soo qabsanaa. Midabkaasoo kale waa midab oo hurdi ah, waa oo baxsan. Midabkaas baxsan oo kale wuxuu ka mid yahay midabada baabi'iya murugada. Murugada midabada baabi'iya ayuu ka mid yahay. Hadda kanaa idiin soo qaban karaa oo agteyda yaalla, midab kale ma ii dhowa. Okay, waxaa jiro mid kale. Warqadan haddaa arkaysaan waa green, cagaar waaye, akhdar waaye oo khafiif ah. Midabkaas khafiifka oo cagaarka asagana midabada murugada bi'iya ayuu ka mid yahay. Buluugga khafiifka ah, buluugga culus asaa muruga keena, waayo cudurkaba waxaa la yidhaha winter blues, winter blues aa la dhahaa. Saas darteed buluugga culus asaa muruga keena. Waxaa kale oo ka mid yahay midabadan midabka oranjiga. Fiiri midabada qofka, ma raba inaan ka baxo mawduuca, laakiin midabada effectiga ay qof ku yeeshaan. Midabada haddaa isweydiisaan maqaayadaha sababta loo mariyo midabka oranjiga, ya midabka oranjiga iyo midabka gaduudka sababta loo mariyo ma taqaanin? Maqaayadaha sababta loo mariyo waxaa waaye waa midabo qofka gaajow dareemaa qofka. Bal fiiri, adiga oo wax soo cunay, maqaayadda haddaa dhex fadhiisato oo midab guduuda ama midab oranjiga oo marsan yahay, gaajo iska kaa qabanaya, walaxaa dalbahee. Waa psychological colors waaye. Saas la ajligeed aa colorka gurigaaga iyo colorka gogasha gurigaaga aa dhiganaysa ee effect kugu yeelanay. Midabka basaliga oo kale, kaas hadda midabkaas oo gadaasheeda ku yaala, basaliga oo khafiifka ah oo kale, basaliga khafiifka ah oo kale, asagana waa dad midabka dadka ka farxiyu ka mid yahay, happy ka dhiga, happy ka dhigaa. Marka haddii aad lacala fadhi oo mugdi ah camal haddoo guriga ku yaallo, midabo oo waxaa ku goglataa goglo ama cushions, barkimo waxaa saarataa oo midabadaas farxadda keena ah ayaad saaranaysaa. Guriga ka samayso meel yar oo adiga kuu gaara, ya oo xilliga mugdiga ah inta aad guriga joogto aa waqti ku qaadato, maxaa yeele bannaanka qorax ma leh. Aan usoo noqda midabka oo yellowga eh ama hurdiga ah. Sababta uu farxad u keeno waxaa waaye waa midabkii qoraxda. Qoraxdii ma kuu bedeli karo, laakiin waa midabkii qoraxda. Qolka haddaa ku buufiso oo qolkaaga aa mariso yellow, ya daxfiiskayga dhinacow yellow ka yahay, anigu kuma talagelo actual, saasaan ku kiraystay, laakiin waa midab aad u qurxoon, waa midab oo waxa waaye qalbiga kuu dhisaayo waaye. Laakiin midabada greyga ama dameeriga midabka aan dhahno, midabada duugan oo dhan waa midabada soo dedejiyo qofku inuu noqdo qof murugaysan oo sad ah. Waxyaabaha kale oo oga bixi karto waxaa waaye, horta dad islaamha annaga nahay oo salaada markaad tukato waa qaboobe, walwalka waa ku dhaafaa. Wardiga markaa akhriso waa qaboobe, walwalka waa ku dhaafaa. Waxaa markaa akhriso waa qaboobe. The more aad Ilaahay u dhowdahay ood salaada tukato, waa the more aad faraxsan tahay. Ogow, salaada subax hadda example hadday kaa tagto ood soo kacdo, beriga dhan caajisaa ku saarna, maanta oo dhan caajisaa ku saarnaana iyo jigniyo. Laakiin haddaad salaada subax usoo kacdo oo dukato, haddaa rabto ku noqos, maaragtay, waa faraxsan. Laakiin maadaamaan dad nahay oo diin leh, maadaama aan nahay oo caqiida leh maadaama aan nahay, waaba fiican nahaba. Laakiin marmarka qaarkood ayaad waxaad u baahanaysaa waxyaabo kale inaad samayso. Caqiidadii iyadoo meel kuu taallo oo aad diintii salaadii tukanayso, wardigii akhrinayso, aadana waxaa u baahantahay waxyaabo kaleeto si naftaadu ay u noqoto naf noolaato. Maxaa ka mid a oo kaleeto? Habeenkii markaa socoto, hadday ku qabato oo kale, ama ilmaha iskoolka keenta, ama waxbaa ka kacdo, habeenkii aa socota, ama shaqaa ka soo baxda, ama jaamacadaa ka soo baxda, waxaa samaynaysaa labada side oo jidka uu baabuurtu maraan, baabuurka nalkooda dhinaca oo baabuurta nalkooda ku qabanaya aa ka maraysaa marshabiyeedka ama wadalugeedka. Wadalugeedka waxaad ka maree dhinaca baabuurtu ay nalkooda ku qabanayaan. Sababta ma taqaannaa? Murugadaa kaa yaraanayso, waayo baabuurka nalkooda markuu xataa waxay ka mid tahay tallaabadaas tallaabo lagu dhimo crimeka, dembiyada habeenkii dhaca sababo lagu dhimo ayaa jiro. Ani marka ma raba inaan hadda confuse idinka dhigo, laakiin dhinaca baabuurtu ka soo socoto aad mare, dhinaca baabuurtu u socoto marshabiyeedka ma ka maraysa habeenkii. Dhinaca baabuurtu ka socotaa mare, si baabuurtaas maxay toonay iftiinkooda aad u heshato. Midda kale, qofna qofka gadaashaada jooga baabuurtaa arkaya, qofna wax kuma yeeli karto. Qofka dembiga galaaya ma raba inuu markhaati samaysto. Saas daa ajligeed waa one of the effective Waxa waaye oo crime reductionka lagu sameeyo, crimeka lagu dhimay ka mid tahay. Weligii habaa markaa socoto isku day, ma fahamto? Dardaaran rasuulka kiisaha jiro calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: haddaad qof heli karto wehela, soco, kaligaa ha socon. Haddii aad qof aad weydana, maxay ahayd tonay, ul qaado ama wax un qaado, gacanta ku qabso, waddadana dhinaca midigta ka mar. Waa jirtaa, waxaasoo dhan waa jiraa. Laakiin u fiirso, waddada hadday laba dhinac taho kale oo labada marshabeed labada dhinac, waxaa maraysaa dhinaca oo baabuurta ka imaanayso. Isku day inaa marto dhinacaas. Saan u socotaa, baabuurta waa ka hor imaaneen. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ka shaxiro mental healthga iyo Somali communityga khaasatan. Anigu kuwa kale war uma haya, laakiin kuwa UK ku nool faraba anuu ku hayaa. Nimanka iyo naagahana is waxba isma dhaamaan, dumarka iyo ragga waxba isma dhaamaan. Laakiin annaga dhulkeenna waxyaabo badan ayaa qofka caawiyayay oo jirooyinka noocan oo kaleeta ah qofka aanu ku dhacaynin. Sababta maxaa ka mid a waxyaabahaas? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dadkaagaa dhex joogtaa, dad adiga kugu jinsi ah, kugu dhiig ah, kugu midab ah, midabka isku mid midabka ka tihiin, face wejiga isku mid ka tihiin, waxaaga dhaqanka isku mid ka tihiin, diinta isku mid ka tihiin, agtaada aan dukaamo badan oo qamri aadan soo hormaraynin iyo niman baa soo cabsanaya agagaarkooda aadan soo hormaraynin oo maxay ton ayaa anagu ka nimi. Waddankeena saas u ahaa, cimiladeedana waa fiicnaayeen, waddan cimilo fiicana anaga ka nimi. Cimilada annaga waddankeena maba lagu noqonayo basaad maba noqonaysid bu qofka in xanuun kale u yimaado ma ahana, xanuun kale inuu u yimaado maahane maba noqonaysid saad. Haddii qofka islaama ah oo salaada tukanaysid, wardiga akhrinaysid, cimilo oo qurux badan aa ku nooshahay, qoraxda ay badan tahay, iftiinka ay badan tahay, aad dhididaysid, waxaa tahay waxaa tahay. Waxyaabaha kale oo murugada lagula dagaalami karo waxaa ka mid ah gymka. Gymka markaan leeyahay, gabdho, maadaama casharka idinka idin gaar yahay, idinma faraayo inaad baxdaan oo gymka tagtaan, waayo marmar lacagti baan la helay, marmar waqtigii baan la helay, marmar gymkiiaba fog. Laakiin waxaa kugu filan 30 daqiiqo 3 maalmood wiigii ood qolkaaga jiifka ku samaysid. 30 daqiiqo 3 maalmood toddobaadkii oo qolkaaga jiif ku samaysid. Maxaa waaye? Waa gym fudud. Insha Allah mar kale idin soo post garaynaa kaas, mar kale idin soo post garaynaa. Okay, iyo inaada taarika salaad noqon oo salaada tukato. Salaada haddaad tukato, qalbigaa waa qaboobaa. Salaadaas markaad tan kale markaad tukato, qalbigaaga waa qaboobaa. Tan kale markaad tukato, qalbigaaga waa qaboobaa. Okay, laakiin dadaalaa la iska rabaa, dadaal ayaa la iska rabaa. Waxaa ogaanaysaa badanaa nolosha farxaddeeda kala baro bar aday kugu xiran tahay, adiga kala baro bar kugu xiran tahay. Haddaa aragto wax ku dhibaaya, isku day dhibkaagaas inaad xallisato oo dhibka iska reebto. Isku day dhibka markaa iska reebto, waxaa kuu xalismaaya noloshii, nolol fiican ah markaas aa ku noolaanaysaa. Waxaa kaloo idi xusuusinaa, gaalada keliya ma waalato, qofka islaamkaana waa waashaan. Cudurrada maskaxda ku dhacana waalida dharka la tuuraayo keliya ma aha. Soomaaliya waa xasuustaa waddankaygii, qofka markuu xanuunsado waaba laga ma dhagaxaba lagu sii tuuraaba, dhagaxaba lagu sii tuuraaba, dhagaxaba lagu sii tuuraaba. Waa waalan yahay, juniyow qaba, waa waalan yahay, juniyow qaba, waa laga daba heesaa. Halkan dad wax dilo badan ama joogaan. Qofka dhan asoo magruuro oo aad u qabto inuu yahay ha, because cirbadaa lagu duraa bas, juuq dambe ma laga yaabaa, juuq dambe ma laga maqlaa. Laakiin intaas waxaa ka sokeeya tii waalida ahaa maha, waxaa ka sokeeya intaasoo kale oo cudur oo cudurrada maskaxda ah oo haddana aan loo malaynin inay cudurrada maskaxda yihiin. Ya waxaa jira dadka waxyaabaha haddaa og tahay oo kale, qofaad aad haddaa og tahay, haddaad qofkaas la hadasho inuu kaaga daraayo haga hayni. Midda kale waxaa idiin sheegaa, afarti qofood meeshaa rabta ku noolo, ama Soomaaliya ku nool, ama waxaa ku noolo, afarti qofood ya ama maya, 10kii qofood, 10kii qofood afar ka mid a ayaa si uun cudurrada maskaxda usoo maraan. Kama wada waa waalana, laakiin xataa ilaahow ay ahaato dhowr wiigba ha ahaato, a qofka depression ku dhacaa. Depressionka laguu sheegaayo waa un welwel, wax kale maaha. Wax cusub oo daanyaro duuduuban oo cirka kaaga soo dhacaayo oo madaxa kaa dhex gelaayo ma aha. Ma garat? Ma aha. Waxa waaye waa welwel. Welwelkii haddaa aada iska xallin wixii aad ka welwelaysa ama aada iska dhaba, cudur kugu noqonaa, cudur kugu noqonaa.
Badanaa laga qaadaa Facebookan 24-ka saac ku jirno. Depression badanaa laga qaadaa, naftirkiisa aad depression laga qaadaa. Haa Shamso, daahyada saasoo kaleeto, daahyada guriga, waxaasoo kale dhanaa bedelan kartaa, ma garata? Okay, waxyaabaha aan noloshaada ku hagaajin karto waxaa kamid caffeineka inaad dhinto. Caffeineka waxa waaye kofeega iyo shaaha. Kofeega iyo shaaha inaad iska dhinto. Kofeega iyo shaaha waxay keenaan, waxaa u malaynaya kafee markaa cabtid wax yar lift fresh noqonay ya, laakiin maxaa dhacaya? Isla markii haddana hoos u dhacaa, haddana moodkaaga ama jawigaaga hoos haddana u dhacaa ya. Ma fahamta? Saas la ajligaad waxaa loo baahan yahay kafeega iska yaraa, caffeineka iyo waxaas iska yaree xoogaa. Waa cabaysaa, laakiin waa iska yareynaysaa. Waxaa kaloo jira iyadana cayilka. Dumarka hadalka casharkaa u gaaryahay cayilka. Cayilka asaa depression le, gabdho, ogaada. Inkastoo cayilka uu dhowrsi ku yimaado oo uu sanji yahay, marmar waa sanji, waa genes. Haddii sanjigaaga ciddaada oo dhan oo wada cayilan yihiin oo genes, dadka haddana hilibka waa qabsan og yahay. Qofaa maanta dhan wax cunaaya, qofkaas waxa waaye dhacaanada cunada shiida ee jirkiisa ku jira aad u shaqaynaya. Saas la ajligeed cuntadii ma ku baarayso, fat ma ku noqonayso. Isku daya marka dumarkiina dibadaha joogo inaad xoogaa gym samaysin, gym inaad samaysin. Example aa idiin soo qabsanaa. Weligay noloshayda intaa noolaa waa cayilna ani. Haddana maxaa Ilaahay xukmay? Weli waa cayilanahay, laakiin size 26, dadka waddamadan jooga ila fahmi kara, size 26 aan ka imid. Haddana maxaa noqday? Qayb jirkayga ka midana waxaa noqday size 20, qayb jirkayga ka midana waxaa noqday size 18, 18 ya. Inta baxayna Maxamed Cali Kalaay ma noqon, feer ma gemin, buujina ma ciyaarin, karatee ma ciyaarin, Jackie Chan ma noqon ya. Laakiin cunadaa cunaaya laga fifiirsada, dietka ama dieto sida hadba taqaan. Okay, iska yareeya cayilka, maxaa yeelay waxaa kuu fududaanaya nolosha. The more saantaada fududaata, the more waxaaga fududaanaya waay. Waxa kale oo iyadana jirta, isku day qof sheekada suukiin baxdo in aad la sheekaysato ugu yaraan maalintii laba jeer. Shaqo kastoo shaqaynayso, ugu yaraan maalintii laba jeer inaad la hadasho, inaad la sheekaysato. Qasab maa inaad dantaada iyo sirtaada sheegto, laakiin la sheekayso qof sheekadaada kugu jeceshahay oo sheekada kuugu baxdo oo aa og tahay inuu farxad ka qaadaysid, la hadal. Midda kale waxaa sameynaya, samee ugu yaraan laba ficil oo aad jeceshahay inaad samayso. Laba ficil oo aad jeceshahay inaad samayso isku day maalintiiba inaad ka gaarsiiso ilaa 24 hours adiga. Like haddaad jeceshahoo kale inaad buug akhrisato, aqri. Haddaad jeceshahay oo kale inaad qof saaxiibkaa la sheekaysto, la sheekayso. Ma garatay? Hadba waxaad jeceshahay laba xaba ka soo qaado. In aanu nahay dad maskaxda ka xanuunsan waa caddahay. Waxay ku caddahay isticmaalka social media keliya, Facebook aan ku jirno keliya ayaa kuu caddaynaya in aan xanuunsannahay, maskaxda ka xanuunsannahay. Dadka maskaxda ka xanuunsan waxaa caado u ah dhaqankooda ma xukumi karaan. Marmar waxaa laysku qaldaa edab darrada iyo xanuunka maskaxiyanka ah, isku dhow yihiin kastoo, laakiin haddana iskuma dhowa, because qofka maskaxda ka xanuunsan innocent waaye, qof dembila ma ah. Laakiin qofkan edabta daran leh, edab darro wax u samaynaya ma u maxaynayo. Kaas waxa waaye dee edab darro u samaynaa ma waala. Laakiin in annaga aan maskaxda ka xanuunsannahay, dhaqanka sida aan u dhaqmayn ayay ka mid tahay isbedbedelka nagu dhacaaya, from qof madaxa ilaa qof caadiya. Wal u fiirso.
Waxa kale oo iyadana caafimaadkaaga aa ku ilaalin kartaa, waxaa jira kaniiniyo aan dhakhtarka u baahnayn inuu soo qoro oo vitamins ah. Cunnada waxaa laga yaabaa badanaa inaadan ka gaarin ama aadan lacagta adoo haysta. Qurbaha waxaa kugu dhacaysa lacagta adoo haysta inaadan vitaminada korkaaga u baahnaa oo dhan aada cuni karin, aada helaynin. Okay, maxaa ka mid a vitaminka qoraxda laga helo, midka maxay ahayd laga helo, maxay ahayd cunooyinka kala duwan laga helo, calciumka. Badanaa dadkeena maxaa kusoo baxa hadda, sida dumarka waxaa kusoo baxa wax la dhahay bone density, lafaha aa jilcaayo. Midda meel yar ka boodo waa jabay, horey ka jabay, waa dhacay, horey ka jabay. Soomaaliya inta la dhaca la iska tegi jira, wax kale ma ah, lafihiyaa burburay qabowgii iyo qorax la'aantii. Yaa vitamin D yaa yaraada, waa kaas vitamin D-ga naftirkiisa. Vitaminada qaar oo vitamin D-ga kamid yahay markuu kugu yaraado, xataa qof waa camalaa noqonaya, qalbiga cabsi cabsiya kaa gelayso, asaa inaad pressure qabto lagu maleeyaa, wareer waay. Vitaminada jirka idadana daktarka maalin kasta daktar ma la joogi karo, laakiin waxaa jira kuwo farmashiga ay ka gadi karto. Soo gado, isku dhacdhow. Maxaa hooyaa tahay, ilmaha ku sugaayo oo weliba agoon adoogood nool yahay ah, ma garano ya. Marka waa kaasaa aniga xilligaygii oo aan fasaxa ahaa aan intaan idin sheegay. Hadda aan idinla hadlaayo waxa waaye aniga xaggayga waa labadii oo 3dii galabnimo oo 15 daqiiqa dhiman waaye, ama 2:45 waaye already. Mugdi waaye, mugdi waaye. Casar mar hore la dukada, maqribaa soo dhow. Maxaan joogaa? 8 saac iyo 45 daqiiqa jooga, 9 saac ma la gaarin galabnimo ama 3dii galabnimo lama gaarin. Okay, insha Allah. Marka ilaa ay intaan lecture kale meeshaan looga soo jeedinayo, waxaan filayaa gabdhaha walaalahay inay ka faa'iidaysteen. Anu rag casharkan uguma talagelin, hadday soo galeenna way iska soo geli karaan. Kii edab darro meeshaan kusoo qoran markaa meesha ka baxo anaa shaqa ka qabanayo. Ana beenbeen ma aqaani, hadal laga gabada ma aqaano. Qofka caytama anigoo lecture wada ama meel aan ka hadlayo inta soo gala, isagu inta soo tanaagooda, taraaq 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 yiraahdo yimaada, haddana caytama, block-an saaraa. Aniga asaga faa'iido kuma qabo, asagana waxba iga faa'iidi maayo. Okay, gabdhaha walaalahee, waxaan filaa intaasna isu faa'iideyna, idinkana noo faa'iideeyo. Qof walba wuxuu yaqaan qof kale ha u faa'iideeyo, qof walba wuxuu garanayo qofka kale ha uga faa'iideeyo. Okay, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.